Kulana bana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa banaanka keenay qorshe muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inuu si weyn uga shaqeynayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, balse dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneysay qorshahaas inay si soo dhamaystirto. Waana qorshaha keenay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee muddooyinkii ugu dambeysay hub iyo sidoo kale zaanad military oo cusub uu samaysto, ciidamo isagu si gaara u leeyahay u tababarto iyo sidoo kale arrimahaas inuu si weyn uga shaqeynayay. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi xilligani uu fashilay ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya? Falcelinse intee la eg ayaa uga timid maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya? Warka weyn ee xilligani kasoo yeeray ra-iisul wasaare Xamse iyana waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale ina diiradda saari doono, madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ee xilligani ee ka wada dardargelinta howlgalka ee xilligani cusub ee bedelaya howlgalkii hore ee Xilaac ee xilligani loo baxshay Gorgor. Waxaana la tilmaamaya in howlgalkani uu ku sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni kulan uu la qaatay saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo xilligani kamid ah maamulka Puntland, hogaaminayana xilligani howlgalka ee dagaalka ka dhanka argagixisada Daacish ee xilligani la doonayay looga xoreeyo ee guud ahaanba deegaanada Puntland. Sidan ayaana sheegay howlgalkan inuu noqonayo midkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjaray argagixisada, waxauna tilmaamay duulaankii hore ee howlgalkii hore ee Hilaac inuu noqday mid wax badan ay ka suurta galeen argagixisada, in deegaano badan loogu xoreeyey, iyo sidoo kale xilligani inuu jab xoogan soo gaaray argagixisada. Duulaankan ayuuna sheegay inuu ka bedelnaan doono kii hore. Haddaba Said Cabdullaahi Deni dhaqaalaha iyo sidoo kale xilligan howlgalkani yay taa cidda ka taageeraysa? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu si toosa magaalada Muqdisho uga sheegay in xilligani aan loo baahnayn dowlad jilicsan oo ka jirta magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay magaalada Muqdisho in laga doonayo inay ka jirto dowlad xoogan oo dowlad dhexaa, taa uu tilmaamay inaysan gebi ahaanba waxba u hambeyn doonin maamul goboleedyada. Waxa uu tilmaamay inaysan jiri doonin wax xilligan ay ku taamayeen qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo sidoo kale xilligani ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu si toos ah isagoo duulaan dhanka afka ah si weyn ugu qaadaya mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada xilligani kasoo horjeeda aragtida iyo qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hadalkiisa si toosa ugu sheegay: "Waxaan aad ugu cabsanayaa in qaarkeen ay shayaadiin nagu noqdaan. Ee dalkani waxa uu u baahan yahay dowlad adag oo Xamar ka jirta, ma ahan in lagu fakero confederal." Barnaamijkani confederaalka ah muddooyinkii ugu dambeysay siyaasiyiinta Puntland iyo sidoo kale madaxda Puntland iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ayaa si weyn ugu celcelinayay in dowladnimada Soomaaliya sidaasi loo bedelo. Balse madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeysay marka la fiirsho sida dagaalka adag oo la galay maamul goboleedyada, dhaqaalaha uga jartay, hubka iyo zaanada military ugu duulaanka ugu qaaday, ee usoo hubgatay, ciidamada u samaystay, tallaabooyinka xilligani dhammaanba kasoo dhalaalay muddooyinkii ugu dambeysay kana muuqanayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa u muuqanaya in madaxweynuhu si weyn u diyaarshanayay ee dowlad xoogan oo noqota dowladda federaalk ee Soomaaliya, inuu isu diyaarsho mar kale in hogaanka Soomaaliya uu ku guuleysto doorashada soo socota, iyo sidoo kale doorashadaasi soo socota haddii uu ku guuleysto inuu xilligani si dhammaystiro duulaankiisa maamul goboleedyada, si dalka looga suurtageliyo hal dowlad oo ka jirta Muqdisho oo xoog leh, sidii dowladdii gacaankii oo gebi ahaanba dalka ee qaybihiisa kala duwanay gacanta ku haysa. Arrimaha waa mid ay ku taamayeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii. Xilligani se waxaa banaanka keenay oo sidoo kale fashilay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Xamse marnaba xilligani ma qaranin in arrintaasi ay tahay qorshooda koobaad isaga iyo sidoo kale saaxiibadii. Waxuu si toos u caddeeyey inay taasi tahay qorshooda iyo sidoo kale balaamkooda labaad ee xilligani sida weyn uga shaqaynayaan. Arrintaasina waa muuqatay, banaanka ayay taalay muddooyinkii ugu dambeysay marka la fiiriyo qaab dagaalanka ee madaxweynaha iyo sidoo kale sida xilligani ee madaxweynuhu doonaya arrimo badan iyo sidoo kale qaabka xilligani Villa Soomaaliya ay u shaqaynaysa intaba. Arrimahaasi marka laisku soo xuriyo, qaar badan oo kamid ah dadka xilligani siyaasadda Soomaaliya si weyn uga falanqooda waxay sheegayaan inay muuqanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gebi ahaanba ka gaabisay waxyaabo badan oo xilligani looga baahnaa, xilli dhanka kale muddo kordhin, dowlad dhexe awood leh oo la sameeyo, ciidamo la sameyso iyo sidoo kale xilligani duulana lagu qaado qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka inaysan marnaba keenanin dowlad dhexe oo awood leh xilligan ay samaysto, iyadoo dowlad federaal la saamina la'yahay oo muuqataa in gebi ahaanba lagu sii kala foganayo siyaasadda dalka ee nin kastoo xukunka qabsada sida uu doono dalka u hogaaminayo, ciduu doono u weerarayo. Laakiin haddii dowlad dhexe laga dhigo, taas waxay ka dhigan tahay shakhsiga xukunka la wareegay inuu isku dayayo sidii xilligani ka jirtaba ee qaar ka mid a wadamada qaaradda Afrika inuu xukunka dheeraysto, iyo sidoo kale xaaladdu inay ku adkaanayso. Marka la fiirsho madaxweyne Xasan xilligan waqtigiisu waa sii gabagaboobaya, wax bilooyin ayaa ka dhiman oo sanad ka yar. Welise waxaa muuqanaysa in madaxweynuhu isu haysto inuu joogo sanadkii koowaad ee la doortay. Ee marka la fiiriyo qaabka xilligan uu shaqeynayo, siduu u fakerayo, sidoo kale weliba howlaha xilligan uu ka howlan yahay, dhammaan arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani muujinaya inay niyadjab iyo sidoo kale quus ka muujiyaan.
Mucaaradka, dowladda dhexe iyo sidoo kale cid kasta cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba. Isku soo duub, arrimahaasi marka la isku keeno waxay gebi ahaanba meesha ka saarayaan rajabeel iyo sidoo kale quus weyn xilligana ku ridayaan qaabka iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan u shaqeynayo, arrimaha xilligani dowladnimada Soomaaliya sida la doonaya in looga shaqeeyo iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka muuqanaya xilligani ee banaanka imaanaya. Arrimaha isku soo xori, rajo la-aanta iyo sidoo kale quusta baana xilligani ka muuqanaysaa ee xilligani fadeexadda iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee soo taraya ee duulaanada maamul goboleedyada xilligani lagu duminayo, dhaqaalihii dalka oo laisku koobayo, sidoo kale ciidamo xoogan oo xilligani la samaysanayo. Intaba kama dhigna xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya in arrimahaasi ay tahay mid ay marnabo ku saxan tahay, waana midda xilligani keenaysa markasta inay si weyn ugu hor yimaadaan saaxiibada Soomaaliya, sidoo kale dadka Soomaalida xilligani cilmiga iyo sidoo kale aqliga u saaxiibkahay. Balse xilligani Xamse inuu ku dhawaaqo inaan loo baahnayn ku federaal iyo sidoo kale in loo baahan yahay xilligani dowladda dhexe awood leh talada dalka iyadoo ka go'do, macnaha waxay ka dhigan tahay in isaga iyo sidoo kale madaxweynihiisu xilligani qorshe ay wadaan uu yahay inay dowladda dhexe awood la samaystaan, mar kale inay kusoo laabtaan hogaanka Soomaaliya. Duulaanka xilligani maamul goboleedyada ay ku qaadeen iyo sidoo kale burburinta iyo sidoo kale weliba gobolada ay maamul goboleedyada ka jareen iyo weliba duulaanada adag ee maamul goboleedyada ku hayaan inay laba jibaaraan, mar kale ay ka shaqeeyaan sidii goboladaasi uga qabsoomi lahayd ee arrimaha xilligan iyagu ay doonayaan haddii mar kale talada dalkan ay ku guuleysaan inay gebi ahaanba ka takhalusaan maamul goboleedyadaasi. Waana tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha xilligan sida weyn usii xoogeysanaya maalima maalinta ka dambeysa. Arrimaha waa kuwa laga cabsida qabo in mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyadu xilligan ay diidaan doorasho kastoo xilligan villadu isku daydo, ee taasina laga cabsi qabo marka uu dhammaado mudaxileedka ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya in khilaafyadu sii kordhaan, xaaladu inay sii adkaadaan, xilli dhanka kale ay muuqanayso in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan u muuqanayaan nimanaan waqtiga ka dhammaanayn, iyagu xilligan uu soo arkay inay ku jiraan sanadkoodii koobaad ee dagaal adag oo siyaasadeedna xilligan kula jira ee xilligani maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba madasha samata bixinta. Waxaana dhammaan arrimahaasi la tilmaamaya in rajabel iyo sidoo kale quusaad weyn xilligan ay ka muujinayaan qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed. Qodobka halka haddaan uga gudubno qodobka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullahi Deni waxa uu kulan saacado badan qaatay la yeeshay madaxda sare ee xilligani, saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee maamulka ee Puntland. Waxuu si weyn ugala hadlay arrimo weyn oo la xidhiidha in la laba jibaaro arrimaha la xidhiidha dagaalka xilligani howlgalka cusub. Waxa uu si toosa u sheegay madaxweynaha maamulka Puntland ee howlgalkaasi cusub inuu yahay mid ay xilligani ku doonayaan inay gebi ahaanba kusoo afjaraan argagixisada, iyo sidoo kalena uu tilmaamay in howlgalkani Gorgor ee cusub ee bedelaya howlgalkii hore ee Hilaac uu yahay qaran ay xilligani si weyn ugu doonayaan inay gebi ahaanba si weyn ugu soo gabagabeeyaan argagixisada muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga dagaalamaysa deegaanada Puntland. Arrintaa waxaa la tilmaamay in Said Cabdullaahi Deni uu ku dhiirigeliyey saraakiisha ka shaqaynteeda, dardargelinteeda iyo sidoo kale xilligani marraba inaysan ka seexan. Waxauna si toosa u sheegay bulshada deegaanada Puntland ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida xilligan ay ku jiifaan inay iyaga ka timid, lana doonayo isla iyaga inay laba jibaaraan. Arrimaha waxa uu ku tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta ahmiyad iyo sidoo kale fursad uunu siinaya Puntland inay sii xogeysato. Waxa uu sheegay mar kasta oo cadowga gudaha deegaanada Puntland laga adkaado inay kuwa banaankana si weyn u jilicsananayaan. Waxa uu sheegay inay xilligan laba jibaarayaan howlgalladaasi, wax kasta oo xilligan u baahan yihiin ee ciidamada maamulka Puntland in maamulka Puntland diyaar la yahay, dhaqaale iyo sidoo kale zaanad military, mid caafimaad iyo sidoo kale wax kasta oo xilligan waqti iyo sidoo kale dadaal dheeraada xilligan lagu bixinayo inay tahay mid uu si weyn uga shaqeynayo. Waxaana dhammaanba arrimahaasi xilligan uu sheegay inay yihiin inay xilligani laba jibaarayaan. Maalmihii ugu dambeysana waxuu si weyn carabka ugu adkeeyey in maanta ay muuqato arrimo badan oo si weyn muddooyinkii ugu dambeysay usii kordhayay saacadba saacadda ka dambeysa. Isku soo duub, waxaa si weyn xilligan la tilmaamaya inay laba jibaarayaan ayaa la tilmaamaya inay tahay xilligani mid muuqanaysa inay muddooyinkii ugu dambeysay muuqatay dowladda xilligani federaalka Soomaaliya inay si weyn iyaduna gebi ahaanba uga gaabisay taageero iyo sidoo kale xilligani garabsaag xogan oo ay u muujin lahayd maamulada dalka xilligani ee dagaalada kula jira argagixisada. Balse taasi bedelkeeda waxaa la tilmaamaya inay muuqato xilligani inay si weyn usii laba jibaarmayeen arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay ee si weyn usii kordhayay. Waxaase maalmihii ugu dambeysay la tilmaamaya inay muuqdeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo siyaasadeed oo xilligani dalka ka jira. Isku soo duub, qaar badan oo ka mid a dadka arrimahaasi sida weynisha ugu haya ayaa la tilmaamaya inay xilligani si weyn qalinka ugu duugayeen. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimahaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadaasi si weyn isha ugu haya, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah xilligani xubnaha sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay u dhaleecaynayay ayaa ku eedeynaya dowladda Soomaaliya xilli ay ahayd inay si weyn u taageerto maamul goboleedyada iyo sidoo kale inay xilligani ka shaqeyso arrimaha baaxadda leh ee la xidhiidha sida maamul goboleedyada xilligani uga adkaan lahayeen argagixisada, qayb weyn uga noqon lahayeen ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida dalka, inay ahayd dowladda Soomaaliya inay taageerto. Taasi bedelkeeda waxay tilmaameen Villa Soomaaliya inay waqtiga sidoo kale dadaal dheeraada ku bixinaysay ee arrimaha la xidhiidha inay ka hor imaado maamul goboleedyada.
Inaysan xilligani ku taageerin howlgallada. Taa bedelkeeda, Puntland oo xilligani wax dhaqaalaan ka heleen dowladda federaalk Soomaaliya ee taageero weyn u muuqdana xilligan aan ka helin wadamada waaweyn, ayaa dhanka kale haddana deegaanadeeda doonaysa urur heer caalami ah oo xilligan argagixisa inay si weyn halkaas uga xoreyso. Ee howlgalkii hore ee xilligani uu tilmaamay madaxweynaha Puntland soo gabagaboobay, mid cusubna lagu bedelay, ayaa laga gaaray guuli aad weyn. Inta ayaan ku samir dhamaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo mana la kulanti dambe waxiisa.